Macalin Maxamed Faarax Bardad oo ahaa maamulihii iskoolka hoose dhexe ee Daawa ee magaalada Mandheera ayaa maanta xilkaasi ku wareejiyay Macalin Xasan Axmed Hilow oo ahaa ku-xigeenkiisa, wuxuuna Macalin Bardad xilkaasi maamulnimada iska casilay si uu ugu tartamo xilka xildhibaannimada ee deegaan baarlamaaneedka Waqooyiga Mandheera. Macalin Bardad oo shalay si rasmi ah isu casilay ayaa guddiga TSC waxay ku amartay in uu xilka maamulka iskoolka Daawa ku wareejiyo ku-xigeenkiisa Macalin Xasan Axmed Hilow.
Anigoo Macalin Maxamed Faarax Bardad, Macalin Bardad lii yaqaana, maanta iskuulkii Dawa Integrated aan wareejinaa. Waxaana ku wareejinaa ninka deputy-gay dahay oo la dhahaa Macalin Xasan Axmed Hilow iyo chairmankii board of management, Mr Cadow, oo dad qaali weh oo dad aad ii saacideen muddadii inta joogi. Laakiin taasna waxaa keenay ani retire ma gaarin, iyadoo 5 sano retiregayda iga dhiman tahay ayaan resignation bixi. Waxaan u bixi waxaawaa kursi baarlamaan intuun tartamaya meesha la dhahaa Mandera North parliamentary seat oo Ramo badi loo aqaana, oon kursigaas u istaagi doono haddii Ilaahay ma ay dhihin. Insha Allah waan heli doonaa. Wixiis Ilaahay qor waa qoran yihiin, inkastoo hadda baan iska leenahay kursiga la'aada ninkii helaa Ilaahay mar hore u qoray, xagga Ilaahay ka qoran tahay. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa intay kursigaas ku guulaysana. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaa ardaydii, macallimiinta, waalidiinta iyo board of management chairman iyo deputy head teacher oo ila joogi. Waxaa amar lagu sii intii macallinkaa ku wareejiye ninka deputy tahay, sidii TSC warkaan ka helay oo iskuulka wareeji lay dhahay. Marka haddana iskuulkaan ku wareejinaa. Wabillahi towfiiq.
Macalin Hilow ayaa isagana dhankiisa xaqiijiyay in uu si rasmi ah ula wareegay maamulka iskoolka Daawa, wuxuuna u mahadceliyay Macalin Bardad oo uu ku tilmaamay nin karti u leh shaqo walba uu qabanayo.
Maanta waxaan la wareegayaa xilkii Dawa Integrated oo igu wareeji Macalin Maxamed Faarax Bardad oo u taagan xildhibaanka Mandera North. Marka macalinka waa mahadsan yahay, wax badan isoo shaqayni, shaqo waa isoo bari. Marka xilkaan la wareegaa maanta ay la joogaan board of management. Thank you very much.